Waxaa sheegtaa saddex kelimadood haddii aa ku dhawaaqdo salaada dhexdeeda Ilaahay dembigaaga hore dhaafayo. Haddaba saddexdaas kelimadood maxay yihiin?
Saddexdaas kelimadood waxay yihiin rabbanaa walaka alxamdu. Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: fainahu man waafaqa qowluhu qowla almalaa'ikati gufira lahu maa taqadama min dembihi. Qofka hadalkiisa iyo hadalka malaa'igta hadday iswaafaqaan, Ilaahay subxaana wa tacala dembigiisa hore Ilahay wuu dhaafayaa.
Xadiiska bilowgiisa wuxuu ahaa: idaa qaala alimaamu samica Allahu liman xamidah faquluu rabbana walaka alxamd. Qofka imaamka ah haddii uu dhaho samica Allahu liman xamida, waxaa dhahdiin rabbanaa walaka alxamd. Sababtoo nabiga sal slam wuxuu sii raaciyey: fainahu man waafaqa qowluhu qowla almalaa'ikati gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii hadalkiisa iyo hadalka malaa'igta iswaafaqaan, Ilaahay dembigiisa hore wuu dhaafaa. Haddaba si uu Ilaahay dembigaaga hore u dhaafo, markuu imaamka dhaho samica Allahu liman xamida, waxaa dhahdaa rabbanaa walaka alxamd. Okay, ugu dambeyn muuqaalka noo share garay oo like noo saar muuqaalka. Macalin Liibaan hala dhiirigeliyo.
Insha Allah ii dhiirigeliya insha Allah. Marka anna waxaa weeye meesha kusoo biiray, halii dhiirigeliya insha Allah.